Ninkaadu inuu isticmaalo gacantiisa oo naftiisa uu ku kaaftoomay, adigana ku yidhi iga durug, calaamadaha lagu ogaado. Ninkaan hadhihi naag miyaad guursatay, ma xanuunsano, dhibaato xanuun ruuxiya ama xanuun dhakhtareed ma haysto, ciladaanna waad ku aragtay, gogashii baad kaga samirtay, wax kastoo awooddaada iyo quruxdaada iyo soo jiidashadaadana waad samaysay, haddana waxba lagama hayo. Waxaad ogaataa gacantiisa inuu isticmaalo siigo iyo camalkaasi xun ee shaytaan ayuu gooni la yahay. Calaamadahan mar haddaad ku aragtay, waxaad ogaataa shuqusha kuu dhow buu dareenkuu gutaa, hooyadii oo la seexanaysoo kale buu isu arkaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha Badbaada Channel, Allah idin barakeeyo. Arrinta tan aan ka warramayo, dadka caqligoodu yar yahay ama da-doodu yar tahay laguma talagelin, kuwaasi bannaankay uga baxayaan. Laakiin waxaan rabaa qofka raba in uu bal waxa agagaarkiisa ka dhacaya ama dadyowga kale ay kula dhaqmayaan inuu fasiraad u helo, qofka doonaya baa sirtani ka faa'iidaysan karaa, gaar ahaan haweenka, haweeneyda. Ninkaadu inuu shahwadiisa iyo dareenkiisa gacantiisa uu ku guto, calaamadaha lagu dareemayo baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ka cabaadaysid fasiraadooda maantaad heshay. Xaq baa la iskugu leeyahay arrintaas, waxyaalaha loo guursada arrintaasay ka mid tahay, oo ninku uu ku dhowrsanaado haweeneydiisa, iyaduna ay ku dhowrsanaato xalaal. Ajar bayba arrintaa ka helayaanba, oo waa galmadiya. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni qofkiin galmada uu samaynayo waa sadaqo, xaaskiisa u tagayo, ninkeedu markuu tagayo waa sadaqo baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yaabeen saxaabadii oo waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, ma qofkan dantiisa isagaba gudanayo raaxaysanaye, ajarku maxay tahay? Qof dantiisa isagoo gudanaya wixii u gaarka ahaa, seebuu ajar rasuulka Ilaahay uga helayaa? Waa arrin caqli galeena. Qiyaas buu ku tusa marka nebiga, caqli buu ku tusa. Wuxuu yidhi: hadduu xaaraan qofkan ku samayn lahaa ka war, hadduu gabadhan sinaysan lahayd ama ninkaan sinaysan lahaa oo galmadaanay xaaraan ay ahaan lahayd, maxaa ku dhici lahaa qofkaas? Markaase waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay, dee waaba loo ciqaabayaa, xadna adduunka looga oofin, ciqaabna waa jirtaa. Mar haddii dhibkeedii ciqaab ay ka imaanayay, wanaaggeedana ajir waa inuu ka imaadaa waaye. Islaamku waa saas, moogtahay, waxaad dheeftiisa leedahay dhibkiisana waa inaad qaadaa, soo maha? Dheef iyo dhib way fahmeen marka saxaabadu. Marka gogashu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la isku guursado. Guurba haddana halkaas uga bilaabmaya. Ka waran marka haddii haweeneydii ama ninkii, labadii qof mid ka mid wixii la isku guursaday uu dayaco? Fasir baa loo baahan yahay marka intaada go'aan qaadan, intaada wax samayn, waa inaad fasirtaa. Fasirka mar buu macquul kula noqon karaa, marna kulama noqon karo. Waxaad aragtay marka ninkaadii oo gogashii aan kugu dayayn, adiga wax kasta waad samaysay, waad isqurxisay, adigii waa rabtaa wax kasta oo dee meesha ugu dambeyso haweennimadaadii iyo meesha jirkaadii meelihii soo jiiday, wax badan baad samaysay, waaba iska ka aaseexanaya, sii jeedaa, wuuba sii jeedaa, xataa ma soo jeedo, wuu sii jeedaa, dankaama lahanba. Bil, 2 bilood, 3 bilood, hal sana ma dhici karta. Way isweydiinaysaa marka. Waxaa laga yaabaa gabadha in intaa qabsato tiraahdo mid kale meelaha ku qarsato maa oo guursatay. Intaad halkaa gaarin, bal fasiraadda ila dhegeyso. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu siigeysto musqusha kugu dhoweeya qolkaada jiifka ku ah, adoo isaga ku qabaa oo isu baahan tihiin inuu adigu diyaar u tahay inuu halkaa geeyo waayo. Qofka caafimaadka qaban waayo, hadduu ninku xanuunsan yahay, xanuun dhakhtareed iyo howlaha qaba, soo baar ama hayso soo baaro, waa baab. Hadduu xanuun ruuxiya qabo oo xasadka iyo isha iyo sixirka qofka loo sameeya, inuu haweeneydiisa laga sii jeediya ama ninkeedii laga sii jeeda ama haweeneydii ay gogashii dhibsato aysan rabin, sixir waa loo sameeya. Horta waa inaad baartaa marka hore intaadan go'aan qaadan, ma xanuunkii ruuxiga ahaaba daawada qur-aanka u baahnaaba, mase waa kii dhakhtarka ahaa? Waa inaad soo ogaataa. Waxaasoo dhan haddaysan jirin oo caadi arrintu tahay oo macquul kula tahay inaysan waxyaalahaasi meesha ku jirin, oo aragti ninkii maaragtay inuu sii jeedaba, oo de haddana aadan hubin inuu reer kale leeyahay, xataa hadduu reer kale leeyahay dan uu leeyahay reerkiisana u yeelan lahaa, laakiin maba jirtaba, waaba baaba'ba. Calaamadahan mar haddaad ku aragtay, waxaad ogaataa shuqusha kuu dhowbo dareenka ku gutaa. Muhiim ma tahay inaan ogaano arrintan? Haa, muhiim bay noo tahay. Sababta waxa weeye, waxaan fahmaynaa waxa agagaarkeena, qofku inuu fahmaa la rabaa waxa agagaarkiisa ka dhacaya, macno uu sameeyo, sumad uu sameeyo, wax ka fahmo, balsuu tallaabo u qaado. Macnaha go-aanku wuxuu ku imaanaya markaad faham saxa haysatid. Marka waa loo baahan yahay, waayo waxay ku tacalluqdaa arrin muhiima oo wixii isku guursaday ah. Gabadha way wareersan tahay marka, ma mid buu guursaday, ma xaggu sameeyey, waxaasba isagoo aan ahayn, xanuunna uu sameeyey, dhibaato kalena aysan jirin, waxaanu samaynayo Hay meeshaan dhow waaye, qacantiisuu guursaday, qacantiisiibaa kaaga fiicnaatay. Shaydaanna waa mar walba meesha ku jiraa, dee macsida iyo xumaanta, dee mar walba shaydaan baa meesha qofkii u qurxinayo, xalaashii u foolxumaynaya, xaaraamtiina u wanaajinaya. Calaamadda koowaad ee aad ku garanaysid waxa weeye in qofka kan uu hoos u dhacay rabitaankiisii gogoleed. Ma xanuunsana, dhakhtar waad baaray, waxba ma qabo, balaayo kale iyo dhibaato loo sameeyey, sixirka waxaas dee calaamadu leeyahay. Marka sixirka gosha qofka lagu sameeyo calaamadu leeyahay, horaan uga warranay, waxaasoo dhan ma qabo. Sida u joogayba caadi hawshu waa guurkii marka bilow ahaaba arrintii waa bilaabatay. Rabitaankiisii iyo doonitaankiisii gogoleed ee xiriirkii xaasnimo baa baaba'ay, ka baaba'ay, bas wasla nooshi hooyadii oo la seexanayso kale buu isu arkaaba. Waa calaamad tusaysa dareenkiisa xalkan inuu ku jabiyo, yacni inuu ku siigaysto qacantiisa. Subxaanaka yaa rabbi. Midda kale oo labaad, inaad aragtid si la yaab leh ninka kan inuu gooni u noqonayo, gooni goosad soo noqnoqday weliba guriga haddaad isla joogtaan, qolka haddaad isla jiiftaan, in meel uu gooni ku noqonayo sida qof wax qarinaya. Waa la fahmaya soo ma? Sida qof wax qarinaya inaad aragtid inuu yahay qofkaanoo gooni uu naftiisa gooni la noqonayo, qof fakerayo, Ilaahay u istikfaarsanayo, tasbiixsanayo, tafakuraya ma ahan. Nafta qofka gooni la noqdo waa fahmi kartaa waxay ku saabsan tahay. Haddaad aragtid marka waxaad ufasir u weyda qofkii inuu naftiisa la gooni noqonayo, ogow. Midda kale, haddaad aragtid ninkii oo cabsanaya, yacni labaclabac ay ku jirto sabab la'aan, asaga dhan ma degana, waa kacsan yahay, waa haye kacsan yahay, asaga dhan waxaa ku jira yacni barakac baa ku jira, salkac baa ku jira, sabab la'aan, sabab uu kuu sheegayana ma jirto, adiga sababaad u fasiri kartidna ma jiro. Halkan baa sababtu ka imaanaysa, laanna iyadaa cudur kasta keenta. Qodobka kale xiga, in xubinkiisii taranka ahaa uu awoodi beelo oo baaba'o, uu se eber yahayba, yacni shaqo ma lahanba, waa calaamad lagu ogaa. In calaamadda ugu dambaysa, in dabeecaddiisa isbedesho. Dhaqankan dabeecadda qofka waa bedeshaa, dhiiggiisa, dheecaankiisa, siduu u fakerayo, dareemihiisa, shucuurtiisa dhan waa bedelaysaa. Arrin aad u xun waayo. Ilaahay ka magan gala haddaadan samayn, Ilaahay ka magan galo, Ilaahay iga ilaali dheh. Waa dhaqan aad u xun waayo, cudur waayo, cudur oo dhan waayo. Haddaad samaysana Ilaahay uga toobadkeen. Waxaanaad ogaataa halis, halis weyn weliba ah inaad lugta la gashay. Dabeecaddiisaa isbedeshay, dabeecaddiisoo dhan baa bedelmatayba. Ninkii fiicnaa, deganaa, naxariista badnaa ma ah, waa qallafsan yahay, af adag, qallafsan, dhaqan qallafsan, sii jeedoo soo jood ma la kala garanayo wuxuu yahay, ma faraxsan yahay mase waa murugaysan yahay, lama kala garanayo, ma xanuunsan yahay, ma caafimaad qabaa, lama kala garanayo. Dhaqankiisii oo dhan baa isbedelay, meel loo kaxeeya lama garanayo. Iyadana waa mid tusaysa in qofkan uu qacantiisa isticmaalo. Adigoo u baahan, adigoo raba in Ilaahay ubadna ku siiyo, dantaadina ku gudatid, xalaashaada ku dhowrsanaatay ay tahay, oo diyaarba u ah, ready u ah, oo diyaarba u ah, oo ready u ah, buu wuxuu gelayaa si aayaroo fudud musqusha. Marka bahashaasi waa bahal aada iyo aada u halis badan. Dhakhaatiir cilmi kasta, diin ay ka dayriyeen, caafimaad ma lahan. Sida layskaga joojiyey, sida looga toobad keenayo, sida layskaga jaro, muuqaalan horay YouTube-ka usoo geliyo waad ka heli kartaa haddaad raadisid, insha Allahu tacaala. Waayo qofka arrintaasi aan samayn nasiib buu leeyahay. Qofka inta sameeyey Ilaahay uga toobad keenana, Ilaahay baa saaciideeyey, qofkaasoo nasiib buu leeyahay. Mustaqbalkiisa reereed ama ha dhowaada hama dheeraada, caafimaad fikireed saameyn aada u weyn buu ay arrintaa ku yeelanaysaa. Marka ka taxadaro arrintaas, iskana ilaaliya. Haddaad marka calaamadaha ninkaada ku aragtay arrintaasaa jirta, hoos kala hadal. Qacmo geeljiro hoos baa loo mayraaye. Xaaja, waa ku fahansanaya, calaamadahan waxay tusayaan inaad adigu isla gooni noqotay. Anaaba kuu diyaaro, kaaga quruxsan oo kaaga mac oo kaaga xalaalsan oo kaaga fiican oo abaal kaaga hayo oo Ilaahay ubad nagu siinayahay. Jooji, waxaan dhakhtar baan u tegaynaa, talaanu raadinaynaa, iska jooji, salaada badso, Qur-aanka badso, anna waa ku caawinaya. Intaa dheh, saacidee, waa qof bukee, waa marad, marad waay. Qofka dhakhtarka marka bukaanka loo keeno, bukaanka miyuu canaantaa mase daawada cudurku ka daaweeya? Ka daawey cudurka, canaanaha isagaaba dhibamne. Intaasaan kugula talinaya. Marka walaashay, waxaanad fahamtay sirta meesha ku jirta, wax kale inaysan jirin baad ogaatay. Hawsha waa intaas, ma dhaafsiisana. Ninkaadu inuu isticmaalo gacantiisa oo naftiisa uu ku kaaftoomay, adigana ku yidhi Iga durub calaamadaha lagu ogaado ninkaan. Hadhihi naag miyaad guursatay? Ma xanuunsano, dhibaato xanuun ruuxiya ama xanuun dhakhtareed ma haysto. Ciladaanna waad ku aragtay, gogashii baad kaga samirtay, wax kastoo awooddaada iyo quruxdaada iyo soo jiidashadaadana waad samaysay, haddana waxba lagama hayo. Waxaad ogaataa qacantiisa inuu isticmaalo siigo iyo camalkaasi xun ee shaytaan ayuu gooni la yahay. Soo furo oo soo xore. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Rabbiga ahaadin xafido. Intaasaan jeclaystay idinla wadaago. Baaraka Allaahu fiikum.